Hibe Eebba ku siiyey habeen la iskama qaado, waxaad doontidba sameeye. Amxaarada waxay tidhahdaa ዞሮ ዞሮ ይመጣል. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله نعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون أو ku raaxaysanaya gurigaygii. Qaari qarin maayo, dadka ha tusin, waa tusayaa, waa lagu ilaynayaa. I don't care. Waa lagu waxayna, I don't care. Do with whatever you want. Allah subxaana wa tacaala ayaa ka weyn waxa aad samaynaysid. Waxa aad samaynaysid Allah inuu kaa protect gareeyo maahane, cid aan u noolahay ma jirto. Waa anuu Maamalyuun oo gurigayga quruxda badnaa, maasha Allah, usoo rafaaday. Allo maxaan oohin ku dhisa, allo maxaan rafaad ku dhisa, allo maxaa boorsanka iga gala, allo maxaa indhahaasu i barareen, halkaasi halkaa inta iga barareen aan indhaha wax ka arki waayey. Adeer, haddii la dhaho dad ha loo noolaado, horumar la gaari maayo. Anigu halkaasaan deganahay. Yaa i dejiyey? Allah. Yaa i keenay? Allah. Yaa i baray? Allah. Goorma anuu Mackinnon Road aqaani? Anuu Mackinnon Road ma aqoonin, laakiin Allah baa i baray. Halkaas waxaan kugu sheegayaa in dadka bini aadanka ah oo mar walba noloshooda u daciifiya bini aadan kale, amuu wax ku dhahaa amaa saan lagu dhahaa, u daciifiya, anigu kuma jiro. Inta aan noolahay waxa aan haysto waa idin tusaya. Waxaa ka bedeli kartiinna ma jirto. Dhimasho ka badana, dhimasho ka badana. Been lama soo fariisanayo. Anoo dulman qosol lama soo fariisanayo. Anoo dhiban qosol lama soo. Adee, runtaa laysu sheegayaayo. Meeshaan waxaa la dhahaa addunya, addunyaa la dhahaa. Waxaan arkayay niman wadaadda isku sheegaya, anigu ma oran karo waa wadaad, oo afaf dhaar dheer oo leh diinta duulaan lagu yahay, dugsiyadaa duulaan lagu yahay. Adeer, duulaan dugsiga laguma ahayn. Adiga bahalka kaa laalaadaa duulaan lagu yahay. Waxa kaa laalaada baa duulaan lagu yaho, asagaa duulaan annaga nagu ah. Macallin edab daran waa la sheegayaa, laakiin dugsiga waxba ha ku dhuubanin. Tug baa tahay. Carruurta haddaad kufsatid waa lagu keenaa. Why not? So haddaad difaacaysid nimanka ilmaha kufsada, anigaa la isoo kufsada. Maalintaa idiin soo baxayna waxaad tidhaahdeen gaalay lacag ka soo qaadata. Brr, gaalku maanta ma Mackinnon Road buu lacag igu siiyaa? Gaalku maantay ma Mackinnon Road baa lacag la igu siiyaa? No, Mackinnon Road lacag layguma siiyo. Maraykanna lacag layguma siinin. Laakiin waxaan ka hadlay hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbilirsi arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbilirsi arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bamba bartir balaa idinka rifaya. Adeer, ninka difaacaya ninka carruurta kufsaday ee dugsiga ku marmarsiinayo, tuug baa tahay, tuug baa tahay. Kufsada ma la daynayo, waa la sheegayaa. Macallin hadduu yahay oo dugsi dhigayo, hadduu iskuul dhigayo, hadduu masaajid ku jiro, hadduu adeer yahay, hadduu abti yahay, hadduu walaal yahay, dayuus carruurta dib ugu noqda waa la sheegaya. Qaylib lahayn layda Maamaliin baa meeshaan fadhida. Inta aan xayaadka saarnay waa la sheegaya. Maxaa marka adigu la soo baxday? Waaq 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 waaq, tuka yahow, tukuhu dhalay waa adiga waaq waaqle. Ma mas-uul baad waxaad ka tahay cawrada ka laalaada? Ma adaa cawradiisa camera kugu xiran taha? Reasonkaa ku difaacaysa ma noo sheegi kartaa? You don't know. Laakiin adiga ruuxaaga sharciga in lagula adeegsado, because kaasoo kale ilmaha yaryarka oo la kufsadaa ka baqaya. Adeeg shiikhaas, adeerkaas shiikha ah amuu nacaayaa bay odhanayaan. Haddaad Kenya joogto, in Kenya sharcigeeda lagula tiigsadaa oo lagu xiraa. Qof kasta oo difaaca qof caruur kufsaday waa in dowladda uu la nool yahay loo sheegaa. Why not? So annaga, aniga anoo ilmaha baa laysoo kufsada, kaala dabooli saar. Markaan Nairobi tago, stress baa igu dhaca. Macallinkii itaataaban jiray baa fadhiya Nairobi. Ina Cismaan Suudi baa Nairobi fadhiyo, reer Bicdihan oo reer Gaal Eriyo, reer Maxamed Gaal Eriyo, reer Guuleed Maxamed ah baa fadhiya. Markaan Nairobi tago, xusuusta dhan ayga lunta, stress baa igu dhaca. Maxaa ka samaysaa? Maxaa yeeshaa? Ma raadisaa? Iska celisaa? Ma bahalkisaa? Saan war ugu jiraan waxaan arkaa 5 days anoon sariir ka soo tegin. So why? Waa trauma.
Taraamu intee igu riday baa adiguna difaacaysaa, Faarax Inkiyo, wadaad Inkiyow, kaasaa difaacaysaa, soo maaha? Calaashaan carruurta in la kufsado. Maxaan been oga sheegayaa? Adeerkay Sheekh Maxamed Cali Madow macallin dugsi buu noo ahaan jiray. Maxaan u dhihi waaya waana kufsada? Macallin Cabdullaahi dugsiga waa tegi jiray anoo caruura. Maxaan oran waaya waa kufsada? Maya. Macallin Cagoole, cadaabta Allaha geeye, naaru Jahanaba Allaha ku rida Macallin Cagoole. Anaa Cagoole isoo kufsaday baa Cagoole Maraykan joogaana naftii ii keena, waa laygu soo dira. Laakiin Cagoolaha Maraykan jooga waa laga roonay. Waa ninka igu yiri adduunka rag inuusan hadda jirinin oo Rabbi ka baq uusan jirinin. Curyaanka Minnesota fadhiya madax iyo calool wuxuu igu yiri, markaan xasuusto waa yaabaa, gabadhaada baan inta nin loo geeyo ah kaamiro laga duubaya waa maqli jiray, laakiin wiilkaaga inta la qaawiyo oo niman loo diraa lasoo qaawiyo lasoo duubaya waa khaniis, laakiin waa DL uu dhuumanaya, dadka ku dhex jiraa. See ku hindisi karaa nimaan laga roono ahayn wiil yar in dabada looga tago? See ku hindisi kartaa? Sow qof waxaa ku fakaraya, you think so inuu nadiif yahay? Cadaabtii Allaha kugu rido, madax iyo calool. Laakiin maalintan kaa soo aarsanaya waa maalintaa waxa aan rabo aan sameeyo. Anigu kuma dilaayo, anigu dhibaato kuma geysanayo, in dhibaata kugu dhacdo ma jecli, laakiin waa ku habaaraa. Janni Alla kugu taag baan ku dhahaa, waana janni Alla kugu taag, madax iyo caloolow. Way ku dhahayaa, mataqaanaa? Because waran jinni Alla ku taag baa taha. Caruur maadan dhalinin. Haddaad xataa maanta naa guursatid ood ilmo dhashid, xataa foolan maysid oo ilmo dhalinkooda ma taqaanid. Ilmahayga maxaa ku daba dhigay? Iimaanka Alla kaa qaadi. Maxaa kuu saaray hoostayadii, cambarkayagii iyo caruurnimadayadii? Nimankii cunay, nimanka difaacaya aniga iiga daran. Raggii shalay aniga i weeraray waa nimanka caruuraha kufsada. Qurmuunaa ka mid ahaa, madax iyo calool baa ka mid ahaa, iyo qaar kaloo badan. Waa kuwiin Kordahab oo 6 jir abtigeed kusoo kufsaday, 6 sano jir. Walaashay Galaadi degan, Aamina Macalintiman Dheer, waxay igu tiri, 5 baad jirta maalintaan ku kaxaynaya ayay kuu geynayay, 5 baad jirta. Aniguse ma aqaan, waaba soo dhaweeyeyba, 6 jir baan ahaa baan. I don't know xataa lixda, maybe inaan maalmo ka galay oo halkaas lix ay ka noqotay. So adeer, 6 jir anigoo ah abtigayga ii quuray inuu cawradayda candhadiisa geliyo, adeer, ku qarin maayo. Intaan ku qarinaya igu filan. Macallinkii diinta Islaamka i barayay, hadda haddaan diinta ka tagno oo gaalowno, maxaa la odhanayaa mataqaanaa? Waa gaalowde naagta. Haddaanan gaaloobin oon Muslim kula ahay oo yaraantii cawro la igu mudmuday, ninkii cawrada igu mudmuday maxaa u difaacaysaa? Wadaad inkii wadan kula hadlaya, ninka afka dheer oo TikTokyada nimanka ka hadlo afafka dheerdheer oo hadda banaanka usoo baxay, baallaha haddaana idinka rifin, ajafdhe, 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 haddaana baallaha idinka siinin oo aanan guryihiina inta galo guryihiina waxa ku jira aanan soo qufinin, horta Maamalyuun layba dhao. Nin walbaba gurigiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa la raadiyaa. 411 soo raadiya shiikhaas iyo hebelkaas iyo kaas kale iyo Faaraxinkigaas, kuwa Maraykan jooga. Horta mid af dheer Maraykan buu joogaa, mid kaloo af dheer uu korka iska soo saarayana arono meelu joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Kenya xataa in caruur la kufsado inaysan rabin. Kenya hakuna matata. They don't like it rapes, they don't like it niman caruurta kufsanaya. They don't like it, they don't like it, they don't like it. Marka waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, adeer, aamusi mayno haddaanu victim nahay. Anoo Queen Kordahaba, boqorada dumarland, anigoo ah, anigoo saan ah, anigoo laysoo kufsaday, anigoo dhexdu i xiran tahay, anigoo survivor ah, anigoo laysoo kufsaday oo macallinkii iyo abtigii iyo macallinkii kale ii kala reebin, la iima kala mayrinin, baad waxaa rabtaan maanta inaad afka dhooba naga saartaan. Afka dhooba laydinka saariyay. War waanoo Maamalyuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Soo dhawaada. Qof kasta oo la kufsaday oo ogow inaadan keliga ahayn, dad badan in la kufsaday. You are not alone. Haddaad soo baxdidna alone ma tihid, haddaad aamusan tahayna alone ma tihid. Waa lagula wadaagaa kufsiga. Annagu nagu soo dhacay, waana nool nahay oo gurigaasaan samaystay anoo laysoo kufsaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.